Hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa digniin adag u diray dowladda Maraykanka, isagoo sheegay weerar kasta oo lagu soo qaado dalkiisa uu horseedi doono dagaal heer goboleed oo Bariga Dhexe oo dhan ku saameeya. Digniintan ayaa timid xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xoojiyey joogitaanka ciidamada Maraykanka dhinaca badda meel ku dhow dalka Iiraan, ciidamada cirkana sidoo kale ay xoojiyeen joogitaankooda Bariga Dhexe. Fariinta Ayatullaahi Cali Khumeyni waxay kusoo beegantay xilli xiisaddu ay sii kordhayso. Ayatullaahi Cali Khumeyni oo 86 sano jir ah ayaa ka hadlayay munaasabad ka dhacday bartamaha magaalada Tehraan maalinnimadii Axaddii aynu kasoo gudubnay. Waxa uu yiri, waa in aynu ogaanaa haddii markan ay bilaabaan dagaal inay noqon doonto dagaal heer goboleed oo saameeya gobolka oo dhan, ayuu yiri Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu doonayo inuu wiiqo kheyraadka dabiiciga ee dalka Iiraan, gaar ahaan dhinaca saliidda iyo gaaska oo caalamka hadda Maraykanka uu ka mamnuucay in loo iibgeeyo. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay dibadbaxyadii ka dhacay dalka Iiraan ee dowladda looga soo horjeeday inay ahaayeen iskuday afgembi oo dibadda laga soo agaasimay, isagoo xusay in la weeraray xafiisyo dowladeed, bangiyo iyo masaajido dalka Iiraan ku yaala. Jawaabta Donald Trump ee uu bixiyey shalay waxay ahayd mid aada u dabacsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bixiyey jawaab isagu jirta hanjabaad, rajo laga qabo heshiis in la gaaro, isagoo ka hadlayay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku dhowaaday xeebaha dalka Iiraan. Waxa uu yiri, waxaan halkaas aynu ku haysanaa oo aynu geynay maraakiibta ugu waaweyn uguna awoodda badan adduunka. Waxaynu rajaynaynaa in heshiis la gaaro, haddii kale waan ogaan doonaa inuu Ayatullaahi Cali Khumeyni hadalkiisa sax ahaa iyo in kale, isagoo ula jeeda hanjabaadda Ayatullaahi Cali Khumeyni dagaalka mid goboleed inuu noqon doono. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee ka socda Bariga Dhexe waxaa ku lugla dowlado waaweyn oo doonaya dagaalka inay baajiyaan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareertay kadib markii madaxa amniga dalka Iiraan Cali Larijani uu xiriir gaar ah uu la sameeyey mid ka mid ah dowladaha Khaliijka Carabta, isagoo uga digay in Tehraan ay beegsan doonto safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay dalalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, haddii uu Maraykanka weerar ku qaado dalkaasi Iiraan. Wadamada Khaliijka ee gobolka ku yaala waxay muujiyeen walaac xoogan. Dowladda Qatar waxay ku baaqday xiisadda in la dejiyo, islamarkaana wadahadal ay galaan labada dowladood. Sacuudigana waxa uu sheegay hawadiisa inuu u diiday in loo isticmaalo weerar ka dhana dalkaasi Iiraan. Si kastaba hadda waxaa la filayaa magaalada Ankara dhowaan inay ku kulmaan wakiilo ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka oo markii ugu horreysay kulan foolka fool ah yeelanaya, waxaana ay ka wada xaajoon doonaan sidii loo joojin lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka waxa uu rabaa Iiraan inay hubka dhigis ay samayso barnaamijkeeda nucleerka oo gebi ahaanba ay baabi'iso, sidoo kalena ay joojiso samaysashada ama soo saarista gantalada riddada dheer. Dhinaca kalena Iiraan waxay rabtaa haddii ay barnaamijkeeda nucleerka ay ka takhalusayso, beddelkeeda Maraykanka inuu ka qaado cunaqabataynta dhaqaale ee dalkaasi muddada dheer uu ku hayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Al Araji oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay bishii Juun sanadkii hore Iiraan ay aada isku xakamaysay oo aysan adeegsanin hubkeeda midka ugu halista badnaa, laakiin markan haddii dagaalka uu noqdo mid u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, inay Iiraan isticmaali doonto hub ka culus midkii ay u isticmaashay dagaalkii ay la gashay Israa'il. Waxaa kaloo uu sheegay Maraykanka maadaama saldhigyo uu ku leeyahay gobolka oo dhanna, dalalka gobolkaasina saameyn ay ku yeelan doonto, laakiin waxa uu rajo ka muujiyey wadaxaajoojyada iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee socda inay noqdaan kuwo miro dhal ah. Si kastaba hadda Maraykanka waxa uu ka fiirsanayaa weerar kasta oo ka dhana dalka Iiraan, maadaama Iiraan ay tahay dowlad awood badan leh oo gobolkaasina saameyn militari ku leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.